Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub ee sidoo kale arrimaha box office-kana waa kusoo qaadanaa. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa aflaam tiyaatar saaran ganacsada ay sameynayaan. Saaxiibada, waxaa laga yaaban yahay filimka lagu magacaabo Bimbisara. Filimkan wuxuu sameynaya waa wax waaliya. Sidoo kale waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidoo kale kan hadda waxaa lagu sharatamaya, saaxiibada, inuu noqon doono blockbuster taariikh, blockbuster taariikh inuu noqon doono ayaa hadda lagu sharatamaya, maadaama already filimkan 80% lacagta lagu iibsaday uu dib u soo celiyay. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan day two-giisa, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7.20 crore uu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadda saami gaaraya 4 crore iyo bar. Hindiga inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 50 lakh ayuu kasoo xiray. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 crore. Saaxiibada, filimka waxaa loo yaqaana ganacsigiisa worldwide gross dibadda marka la isku daro within 2 days ama 2 maalmoodna wuxuu ka talaabay lacag gaaraysa 20 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxaa kusoo aaday saami gaaraya 12.30 crore ayuu kusoo arday. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, marka hore wax lagu iibsaday lacag gaarayso 16 crore. Soo dhamaystir u noqda filimkan already waxay kaga dhiman tahay 3.80 crore kaliya ayay kaga dhiman tahay. Waana, saaxiibada qiimaha badan, waa loo badanaya filimkan hit dhamaystir inuu maanta noqon doono, maadaama maanta ganacsi adag uu sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan weekendigiisa ayuu, saaxiibada, hit dhamaystir ku noqonaya. Sidoo kale kanna blockbuster wadaduu ku noqon lahay ayuu cagta la saaray. Kalyan Ram, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey jalaayaashii kale, saaxiibada qiimaha badan, tartiibka ku jirana way sameeyeen, xitaa superstarka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa sameyn weyn. Maxaa saas uu leeyahay? Ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, sidaan ka warqabna, wuxuu la imaaday filimkii Thank You. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Gopichand ayaa imaaday, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna la imaaday filimkiisa Pakka Commercial. Asna filimkan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burbure oo dadka qaada ayuu noqday. Ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, saaxiibada qiimaha badan, oo aflaamtii, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeysay oo sameynaya super hit blockbuster sameey ayaa la imaaday filimkiisa lagu magacaabo The Warrior. Filimkan asna, saaxiibada qiimaha badan, natiijaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha teertooga, sidoo kale superstarka lagu magacaabo Ravi Teja waxay sameeyeen, waxaa sameeyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Kalyan Ramna awoodiisa cirka sare ayay tegi doontaa, maadaama ninkan uu kamid yahay saaxiibada jilaayaasha iska dhexdhexaadka. Sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Bimbisarana cirka sare ayuu ku gali doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsida kale u sameeyna waa soo qaadan doonaa. Bal markan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sita Ramam iyo filimkan waxa u qabsooma. Asna filimkan maalintiisa labaad, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu wuu is celiyay. Sidoo kale canshuurta kor wuxuu ka soo xiray, saaxiibada, sida hadda diiwaangashan lacag gaaraysa 3.90 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha kusoo adsaami gaaraya 2 crore. Filimkan ganacsiga, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu markaan fiirin 2 maalmood marka laisku daro 6 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha kusoo adasaami gaaraya 3 crore bar. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka soo xiray lacag gaaraysa 35 lakh. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.85 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale luuqadaha kale lagu daawadan wuxuu ka keenay 90 lakh. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa 2 maalmood marka laisku daro dibadda, saaxiibada, asna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13.30 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybina waxaa kusoo adasaami gaaraya 6.68 crore ay kusoo asna filimkan, saaxiibada, ogaada, waxaa lagu iibsaday marka hore lacag gaaraysa 17 crore. Sidaa daraaddeed si dhamaystir u noqdana waxaa laga rabaa inuu dib u socdo lacag gaaraysa 10.30 crore ay u badan tahay inuu filimkan asna laga rabaa inuu dib u socdo soo dhamaystir ku noqdo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay asna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hadduu dadaalo wiigiisa koowaad markuu dhammaysto ayuu dhamaystir noqon doonaa. Sidaa daraaddeed abaartii ugu dheereed ay ku jireen dhankaasi Telugu, saaxiibada, labadan film ay ka saareen, maadaama hadda Bimbisara lagu sharatamayo inuu blockbuster kana hadda huwaal, saaxiibada, waa hit. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maantiisa maanta ganacsiga u sameeyay ayuu dhamaystir ku noqon doonaa. Sidoo kale filimkan weekendigiisa markuu dhammaysto, sidoo kale maalmaha shaqada lasoo gudagalin, hadduu si adag isku celiyo asna Bimbisara wuxuu noqon doonaa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa blockbuster taariikhi ayuu noqon doonaa. Sidaa daraaddeed abaartii ku jireen fanka dhankaasi Teluguna aflaamtan ayaa ka saareen. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa xag kale lasoo daawacay. Sidoo kale familka awoodda badan, saaxiibada, waa laga yaaban yahay Nandamuri Balakrishna, saaxiibada qiimaha badan, labadan wiil asaa adeer kula waa ragga kale ah NTR iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kalyan Ram. Saaxiibada qiimaha badan, Nandamuri Balakrishna waa adeerkooda. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, familkan waxay sameeyeen waa wax aan la arkin. Sidoo kale dhankaasi Teluguna ayagaa qabsadeen. Sidaan ka warqab, ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna dhamaadka sanadka hore 2021-da wuxuu la imaaday filimkiisa Akhanda, kaasoo noqday, saaxiibada, super blockbuster ayuu noqday. Waxaa la saaxiibada qiimaha badan wejiga labaad corona marka laga soo laabtay filimka ugu weyn ay sameeyeen dhankaasi Telugu, sidoo kale macaash wali ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybiyay, wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Akhanda, waana blockbusterka ugu horeeyay dhankaasi Telugu ay sameeyeen coronaha wejiga labaad marka laga soo laabtay. Sidoo kale sidaan ka warqab, ninka lagu magacaabo NTR asna horaantii bishii Maars ee sanadkanna wuxuu la imaaday filimkiisa weyn lagu magacaabo Triple R, kaasoo In ka badan 1000 karoor soo xaray asna, saaxiibada. Filimkaas wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale waxaa leeyahay wiilka kale lagu magacaabo Kalyan Ram, asna hadda waxaa tiyaatarada u saaran filimka lagu magacaabo Bimbisara. Filimkan asna waxaa lagu sharatamaya, saaxiibada qiimaha badan, super blockbuster inuu noqon doono. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay familkan, saaxiibada qiimaha badan, fankaas dhankaasi Telugu ayaga markaana awoodooda la wareegi doono. Sidaan ka warqabna, mega familiga loo yaqaan, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan, sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta la imaadeen filimkooda ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, Acharya wuxuu ka noqday filim barbaro disaster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay awoodda dhankaasi Teluguna familkan ayaa la wareegi doona, maadaama saddexdan, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta la imaadeen laba ka mid blockbuster ay noqdeen. Haddana Bimbisara wuxuu ku socdaa wadada uu, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster taariikhi ku noqon lahaa. Sidaa daraaddeed waa sugi doonaa filimkan Kalyan Ram hogaamiye ka yahay, aadna loo amaan ogaada. Filimkan waa action, saaxiibada qiimaha badan, arrinta fariinta boqortooyadana waa lagu hadlaa. Sidaa daraaddeed filimkan Bimbisara wax lagu shartama inuu noqon doono blockbuster. Bal markaan aan soo qaadana qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna, waxaa kamid ah ninka Junior NTR, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu geli doonaa wax loo yaqaana rest ama nasiina ayuu gadi doonaa 4ta toddobaad nagu soo foodla. Ninkanna wuu shaqeyn, wax shaqo ma qaban doono. Sidoo kale ninkanna nasiina ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale ninkan dhakhtarkiisa ayaa, saaxiibada qiimaha badan, la talin. Sidaan ka warqabnay, Junior NTR, saaxiibada qiimaha badan, Junior NTR, saaxiibada qiimaha badan, banaanka meelaha ugu dambeeya lagu arka waa filimka Bimbisara, walaalkiisa hogaamiyay kala yaraan. Filimka marka xayeysiin ballaaran loo sameynayo martida gastiga, sidoo kale dadka inta badan, saaxiibada qiimaha badan, xayeysiinta ballaaran ka xayeysiinta ka qayb qaadanayo saaxiibada ka mid ahaan. Sidoo kale ninkan Junior NTR filimkiisa ugu dambeeya la daawado filimkii blockbuster taariikhi noqdo, waana filimka lagu magacaabo Triple R. Sidaa daraaddeed ninkan dhakhtarkiisa ayaa kula taliyay, saaxiibada qiimaha badan, 4 toddobaad ku dhawaad inuu nasiina qaato. Sidoo kale waxaa leeyahay waxay u badan tahay horaanta bisha October inuu doos ku bilaabi doono filimkiisa weli magacan loo bixin, laakiin Junior NTR 30 oo director ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, Kortala Siva. Sidoo kale Kortala Sifana filimkan sheekada waa lagu celiyay, sidoo kale sheekada iyo wax ka bedelaya, sidoo kale qoristeedana oo wada. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, NTR nasiina dheer ayuu geli doona. Ninkan waxay u badan tahay, saaxiibada, xagaaga dambe sanadka dambe 2023da wixii ka dambe inuu film la imaan doono. Sidaa daraaddeed ninkii NTR ah, saaxiibada, labadan bil, saaxiibada qiimaha badan, wax aflaam dubas kuma sameyn doono. Sidoo kale bisha October ay u badan tahay inuu filimkiisa NTR 30 inuu dubas ku bilaabi doono, maadaama ninkan dhakhtarkiisa uu la taliyay. Markaan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaanta caan kala daawada, saaxiibada qiimaha badan. Maanta oo kale wax la daa filimkan aad ku jecelna haddaan Soomaali nahay, waana filimka lagu magacaabo Baaruud. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay waagii shaleemooyinka aan daawan jirnay. Inta badan shaleemooyinka waa la saari jiray, jimco walba waa la saari jiray. Waxaan la daawaday filimkan Baaruud 7 Agost 1990 ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimka Akshay Kumar, sidoo kale waxaa tijo koowaad ka ahayd Raveena Tandon. Xitaa Amrish Puri goriyo filimkan door lixaad leh ayuu ka qaatay, xitaa Rekha Dheerina filimkanna way ku jirtay. Filimkan waxaa director producer ka ah nin lagu magacaabo Pramod ayaa, saaxiibada qiimaha badan, producer director ka ahaa. Markaan fiirno filimkan Baaruud, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 175 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan lacag, waxaa lagu qarash galay miisaaniyad gaarayso 5 karoor bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.85 karoor, taasoo ka dhigan filimkan natiijahan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareys ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 4.85 karoor, haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 43 karoor bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Baaruud waxaa tikid u gooso shilimada ka daawa sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 4,563,000 oo qof ayaa tikid u gooso shilimada ka daawatay. Filimkan Baaruud wuxuu kamid yahay filimada aan aad ku jecelna haddaan Soomaalina, sidoo kale xaggiisana lagama soo maro. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mr Bond inta badan magacaana Baaruud ayuu, saaxiibada qiimaha badan, ugu baxay. Sidoo kale inta badan Akshay Kumar Soomaalida waxay u yaqaanaan Mr Bond u yaqaana. Sidoo kale filimkan Baaruudna wuu ku xareekay bandhiga uu ka sameeyay. Sidoo kale filimkan heese kalaasigna wuu ku jira, laakiin inkastoo filimkan natiijahan box office uu ka noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantahay, saaxiibada daasha daawatan muuqaalka xalka kasrana barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale inta badan arrimaha box office-kan kaga hadlayna. Hadday tahay markii kuugu soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saraan ilowena muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nala joogo, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka ku kulmeyno, amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.